Weli daruurta colaaddu way dul hoganaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran. Jihooyinka la ysku hor fadhiyaana waa keeblayuurur. Maanta xiisaddu way ka kululayd shantii maalmood ee lasoo dhaafay oo xaaladdu u muuqatay mid deggan, walow marna deganaanshahaasi caga badan ku taagnayn, maadaama dhinacyadii halkan ku dagaalamay isu muuqdaan oo xabaddoodu isgaarayso. Somaliland waxay isu diyaarisay dagaal culus. Waxaa halkan la isugu keenay ciidankeedii ugu badnaa oo meel kasta u joogay. Saakana waxay soo daabushay ciidamo kala dhex fadhiyey beelo ku dagaalamay gobolka Sanaag galbeedkiisa, kuwaasoo lagu xoojinayo difaaca Somaliland adkaysanayso ee deegaanada Dhuxun, Gooja Cadde iyo agagaarka Buundada Boodda. Waxaa godka sii gelaysa rajo kasta oo laga qabi karay in Somaliland si nabada uga baxdo gobolka Sool kuna laabtaan deegaanada ka baxsan gobolka marka loo eego ficilada ay samaynayaan. Ciidamada deegaanka SSC ee halkan horey ay ugu dagaalameen Somaliland waxay sameeyeen diyaargarow xooggan. Ma jirto.